Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad, waa mar kale yaaminta aadbahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga baratay inaynu idiin soo gudbino warar waxaanu dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale aanu idinka hayna. Warkuna waxaa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullahi idinla socodsiinaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, kaasi oo ku saabsanaa mashruuca deeq bixiyayaasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Axmed Xaashi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahiyey shirkii ballaarnaa ee uu ka qayb galay ee lagu qabtay magaalada Nairobi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa shirkaasi.
Shirkaasi wuxuu dhex maray xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha qaarkood. Waxaan u daaranaa mashruuca SDF ta loo yaqaano ama mashruuca horumarinta Somaliland ay ku bahoobeen Somaliland iyo wadamada deeqda bixiya. Shirkaa waxaa ka qayb galay aniga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo shirkaa jeergareynayay, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiiru dowlaha biyaha iyo biyaha, agaasimaha guud ee waxbarashada, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeyno kale oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta qaranka. Dhinaca kalena waxaa ka socday hay-adda DFID ama deeqbixiyaasha, hay-adda deeqda u qaabilsan wadanka Ingiriiska, Danida oo iyaduna hay-adda u qaabilsan deeqda wadankaasi Denmark iyo wadankaasi Holland, iyo cidda maamusha ama Mott MacDonald, shirkadda maamusha mashruuca SDF. Sidaa ka warqabtaana, mashruucan SDF qeybtiisii hore ama wejigiisii hore sanadkan ayuu dhammaanayay 2017-ka. Mashruuca qeybtiisa labaad ama SDF 2 isaguna wuxuu bilaabmayey sanadkan soo socdaa ee 2018-ka. Marka labada mashruucan dhammaadkiisa iyo ka dambe bilowgiisa gaab baa ku jiray, oo waxaa laga yaabaa mashruuca dambe inuu bilaabmo Sebtembar, bisha sagaalaad oo kale. Marka runtii waxaa jirtay gaabka bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad mashaariic aan dhammaanayn bisha December sanadkan dhammaadkiisa, oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ama biyogelinta Hargeysa, iyo waxbarashada oo ay ugu jirtay dugsiga hoyga ah ee Dayaxa, iyo wasaaradda caafimaadku isna ugu jireen laba cisbitaal oo cisbitaalka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo cisbitaalka Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasoo runtii u baahnayd in la kabo bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad inta uu ka imanayo mashruuca SDF qaybtiisa labaad. Nasiib wanaag markaa waxa aanu ku guuleysanay, ama nasiib wanaag inoo ah, inaanu kusoo guuleysanay mashruucaasi inuu sii socdo inta dambe bilaabmayo, oo intii muddadii ka dhinaydna lacagtiisii loo helo. Sii wadida mashruuca ilaa ka dambe imanayo iyo lacagtii ka dhinayd wakaalada biyaha ee Hargeysa intaba waanu ku guuleysanay. Markaa shirkaasi si fiican buu noogu soo afjarmay. Marka imika wixii ka dambeeya mashruuca SDF ta inta qaybtii wejigiisa koowaad uu sii soconayaa ilaa inta uu ka bilaabmayo qiyaastii bisha sagaalaad 2018-ka oo uu bilaabmayo wejigiisii labaad.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa waxa ay deeq qalab ciyaareed ah gaarsiiyeen degmada Laasgeel.
Xaydaruus Aadan Garwaf, agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa qalabka ciyaaraha ku wareejiyey garabka dhallinyarada ee degmada Laasgeel, islamarkaana waxay qalabeeyeen qaar ka tirsan xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmadaasi Laasgeel, iyadoo ujeedadu ahayd dardargelinta howlaha xisbiga ee degmadaasi Laasgeel. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya saraakiisha xisbiga Kulmiye arrimahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Nabaddu waa aasaaska ay bulsha ku kanto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii xejiyo nabadda. Nabaddaynu wax ku nahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa baaweynta xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, garabka haweenka, garabka dhallinyarta, madaxda degmada, dhammaan haldoorka kale, haweenka, dhallinyarta, dhammaantiinba waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay soo dhoweynta.
Ujeeddada xafladda iyo munaasabadda waa in la dardargeli qayb ka mida dardargelinta xisbiga. Waxaa halkan yaalla agab sportis oo la doonayo in lagu xoojiyo dhiirigelinta dhallinyarada, isdhexgal, laguna quweeyo isdhexgalka si looga yareeyo balwadaha iyo tahriibka.
Waxaan runtii jecelahay oo aan doonayaa degmadan iyo dadkeedan inaan maragu qabsado. Waxaad ogeydeen wafdigii ballaadhnaa ee guddoomiyaha uu ku tegey bari ilaa galbeed ee loo bixiyey safarkii fooraha guusha. Halkani waxay ka mid ahayd goobihii sida weyn loogu soo dhoweeyey. Ma dad aan reer Dacarburuq ahayn baa la keenay? Ma dad aan reer Dacarburuq ahayn baa baabuur lagu soo guray? Wixii taageero ahaa ee cudud ahaa ee dad ahaa soo reer Dacarburuq may ahayn? Soo degmada Laasgeel may ahayn?
Heer gobol, heer qaran, dhammaan xusbiga wuxuu isku diyaarinaya, mahadsan, dhammaan xusbiga wuxuu isku diyaarinayaa inuu guulaysto oo uu doorashadaa galo. Taasi waxay nafaraysaa haddaan nahnay muslimiinta xusbiga inaannu gaadhno xarumaha xusbigu ku leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka. Markaa socdaalkayga koowaad wuxuu ahaa inaannu soo kormeerno degmada iyo xarumaheeda. Ka labaad waxa weeye, degmada waxaa ku nool dhallinyaro fara badan. Waxaan u sidnaa agab sports. Waxaannu doonaynaa inaannu ka furno degmada, gaar ahaan Dacarburuq, koob aan ugu magac darnay "Codku waa Muuse".
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey deeqdan ciyaaraha ah iyo xafiisyada loo qalabeeyey maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasgeel, waxayna yidhaahdeen:
Socotaba ayagoo mar walba heegan u ah sidii howlaha xisbiga Kulmiye ee dhammaan Somalilandba ay si howlkarnimo ah uga shaqaynayaan sidii ugu soo bixi lahaa sharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado!
Hawsha way noo bilaabmaysaa, saasaynu hawsha u wadaynaa. Waxaynu isku ognahay maanta codka, waxaynu isku ognahay Muuse. Haddii Alla nafta inoo daayo oo Alla inagu simo, maanta nin walba waa ninkiisii. Maanta Muuse ayaa waxay nin bawdadiisu qaawan tahay, bawdo kalama baaleeyo.
Halkan waxaynu u taagannahay inaynu taageerno xusbigeenna Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkeenna inaanu taageerno. Sow diyaar ma nihin? Se mujaahidkeenna inaanu taageerno diyaar ma nihin?
Jaamacadda Golisa ayaa bilowday diiwaangelinta ardayda sanadkani ee bilaabaysa jaamacaddaasi. Jaamacadda Golis waxa ay sheegtay in ay bilowday diiwaangelinta ardayda ka soo qalinjabisay dugsiyada sare. Maamulka jaamacaddu waxay sheegeen in ay sanadkani qaadanayaan 4000 oo arday. Madaxa diiwaangelinta jaamacadda Golis, Nasriin Axmed Maxamed, ayaa faahfaahinaysa arrintaasi.
Marka ugu horeysa waxaan ugu bishaareynaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Hargeysa, in jaamacadda Golis ay fureyso registrationkii, qaadana doonto dhammaan ardayda kasoo baxda dugsiyada sare ee dalka, wixii eligible u ah ama shuruudaha jaamacadda buuxinaya. Jaamacadda waxay ka kooban tahay 14 kuliyadood bay ka kooban tahay. Kuliyadaha ugu badan ee jaamacaddu ay soo saartay waxaa kamid ah kuliyadaha engineeringka, civilka iyo telecomta hadday noqoto, oo ardaydii ka baxday ay yihiin ardayda constructionada ugu waaweyn ama shirkadaha ugu waaweyn ee dhismayaasha ka shaqeeya ee dalka. Waxaa sidoo kale kamid ah kuliyadda loo yaqaano business administrationka ama BBA-ga, oo iyadana ardaydii ka baxday ay ka shaqeeyaan ama aad ka arki karto dhammaan goobaha shaqada ee dalka iyo dibaddaba ay jiraan qaar tegey. Jaamacaddu waxay bixisaa shahaado caalamiya oo ka register garaysan organizationka loo yaqaano ASIC, oo ay ku guuleysatay 2016-kii in loo ogolaado ama accreditationka la siiyo, aqoonsiga la siiyo.
Iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay doorteen hogaan cusub oo hagi doona muddo 2 sanadooda, sidoo warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagu doortay hogaanka cusub ee iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka u adeega bulshaweynta caasimadda Hargeysa ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah xubnaha ay ka kooban yihiin iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka. Waxaana madashaasi lagu doortay gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iskarogooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay.
Ku qabanay shirweynihii golaha dhexe oo labadii sannadoodba mar la doorto xubno cusub. Markaa anigoo ah guddoomiyihii hore ee iskaashatada iskarogooyinka, halkan waxaan si sharaf leh ugu wareejinayaa sharcigii iskaashatada iyo faylkeedii guddoomiyaha cusub, Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, ayaan si sharciga ugu wareejinayaa faylkii maanta. Waxa weeye Waxaan leeyahay guddoomiye, hawsha halkaa adna Ilaahay ha kula garab galo. Waxa weeye waxqabadka iyagii annagu markaanu ka sheekaynay iskaashatada labadii sannadood ee aanu soo haynay xilka, wax fara badan fara badan baa noo qabsoomay iskaashatada haddaanu nahay. Waxa noo qabsoomo ka koowa sharcigii iskaashatada oo aanu dhaqan gelinay, oo aanu meel walba gaadhsiinay, oo aanu dhammaystirnay wixii naga xidhnaa ee hadday doox tahay iyo hadday buur tahay, oo aanu iyagana u furnay gaadiidkii oo si qurux badan oo sharaf la uga shaqaysanayaan maanta. Waxa weeye guddoomiyahana waxaanu leenahay waanan kula shaqaynaynaa hawsha halkaasun ka sii wada, ad Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo.
Geesta kalena, maamulka cusub ee loo cumaamaday inay hagaan islamarkaasina ay hogaamiyaan iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka caasimadda ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi hawsha kasii ambaqaadi doonaan, iyagoo xubnihii ka horreeyey ee xilkan hayeyna ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Guddoomiyuhu hawl badan ayay soo qabteen, waanaan uga mahadnaqayaa shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waxaanaan ka codsanayaa bacdabay shaqa badan soo qabteen oo meeshiina ay iyagu u ilrooyin yihiin oo ay magaranaysaa dee meel walba ay u fara dhuudhuuban yihiin, si walbana ay uga soo shaqeeyeen. Halkaa inaanay kahanahanine waxaan ka rajaynayaa inay midigteeda iyo bidixdeedii ay noqdaan oo ay la shaqeeyaan, si fiican ay la shaqeeyaan ayaan ka rajaynayaa. Waanay ku mahadsan yihiin, iskaashataduna way xusi doontaa wixii ay soo qabteen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xabdullahi idinla socodsiinayey. Tan iyo inta ku kulmayna wararkan ku xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.